Xalfadda xiritaanka iskuulka Umulqura ayaa lagu qabtay xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Xafladan oo ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka ee dugsiga hoose ee iskuulka Umulqura ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi. Xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culimo udiin, macalimiin, maamulka iskuulka Umulqura, waalidiin iyo ardayda wax ka barata iskuulka. Ardaydii sanadkan kaalimaha hore ka galay imtixaanka ayaa waxaa la siiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ammaanay aqoonta uu bixiyo iskuulka Umulqura iyo sidoo kale iska warqabka macalimiinta iyo waalidiinta carruurtooda ay u dhigtaan iskuulka Umulqura.
Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo macallimiintii dhididka iyo fikirka iyo qoraalka iyo sixidda gelisay ardaydii maanta masraxa timid ee qaabkii aadka u qiimaha badnaa u soo jeediyey kelimadooda. Kelimadda ugu dambaysa een raba inaan ugu mahadceliyo waxay tahay waalidkii iyakuna dadaalka sameeyey, oo igu horeyso hooyada Soomaaliyeed oo in badan wax badan looga baxay. Shaqada ugu muhiimsan u haysa maanta bulshada Soomaaliyeed, ama aan dhaho hooyada Afrikaanka ah ee shaqada ugu muhiimsan u haysa ummadda Afrika ku nool een hadda inaku aan ka tirsannahay.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo ardayda, khaasatan iyo awlaadda xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay, annagana aan runtii aan nagala soo qayb gallay. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho cilmiga faa'iidada uu leeyahay aakhiriya adduunba, ayadoo waqtigu aada u yaryahay inaan laba kelima aan kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Kow, cilmigu waxaa weeyaan waa aas-aaska shay kaste oo muhiim ah, khaasatan aakhiriya adduunba shayga lagu gaadhayo horumar iyo wanaag lagu gaadhayo waa cilmiga barashadiisa weeyaan. Lidaalika qofku haddii uu rabo adduunyada inuu wanaag gaadho ama aakhare uu helo janno, ma shaqaysan karo aakharadii ooma shaqaysan karo, adduunkiina ooma shaqaysan karo biduuni cilm.
Dhanka kale, waalidiinta kasoo qaybgalay xafladda ayaa ammaan u jeediyey macalimiinta iyo maamulka Umulqura qaabka ay uga wada shaqeeyeen sida heer wanaagsan ay u gaari lahaayeen ardayda wax ka baratay iskuulka.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn waalidiinta sharafta badan ka soo qayb galay ardaydeenii qiimaha badneed oo maanta loo xiray iskuulaha maadi iyo diiniba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macallimiinta sharafta badan sida qiimaha badan ilmaha waxbarashadooda kor nooga qaaday. Maasha Allah aan leeyahay, jasaka Allahu khayran.
Ilaahay ayaa mahad iskale isagoo isugu keenay meeshaan. Aniga hadal badan ma jeedinayo, hadal oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay iskuulka waa iskuul wanaagsan sidaa aniga u arko. Macallimiin badan oo wanaagsan ayaa ku jiro, dadaalka hala sii badiyo ayaan dhihi lahaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ah maamulaha guud ee iskuulka Umulqura qeybteeda Islii iyo Donholm ayaa ka warbixiyey guusha iskuulka uu gaaray sanadka uu jiro qeybta Donholm iyo sidoo kale ardayda kaalimaha hore ka galay iskuulka Umulqura.
Waxaad xogogaal u haydeen marka inay qismiyo badan inay leedahay, qismiga ku yaala boarding kale oo kale ku yaala Islii iyo halkan Donholm oon joogno oo hadda aan ka soo hadlayno, oo iyadana saddex qismi ah. Qismi taxfiid ah oo ilmaha taxfiid ah oo Qur'aanka lagu xifdisiiyo, loogu talagalay sanad iyo 6 bilood Qur'aanka markay ku xifdiyaan, haddii la raalli ka noqdo, inay ilmaha musaabaqada la geeyo, waalidkood ciday ku kalsoon yihiin inay u yeedhaan. Waa qismiga taxfiidka ah. Qismi kale oo waxaa jirta dugsi caadi ah oo iyada lafteedu qayb taxfiida leh, laakiin sida ay tayada u leedahay qaybta taxfiidka keligeeda ay u leedahay tayada u leedahay aan u tayaysnayn, oo ay ku jiraan ilmo iskuulley ah oo iskuulka annaga dhigtaan iyo kuwa iskuulle kala dhigtaanba ay ku jiraan, oo sida hadda class 8 oo kaleeto ama form 1 oo kaleeto, form 2 oo kale annaga aanan lahayn.
Arday dhigtaan oo annaga haddana madrasa ahaan madrasada iyada dhigtaan oo qur-aanka annaga aan siinaa jira. Marka qayb dugsi caadi ah oo iskuulle iyo taxfiid bay isugu jirta, iyo taxfiid gooni u go-an oo iyadana qismi goonideedoo labaada, iyo qismigii iskuulka ahaa ee maanta aan xafladiisii aan maanta soo gabagabeynay, sanadkii cusba aan soo sagootinay, ee sanadkii dhammaaday aan soo sagootinay 2018kii. Saddexdaa qismi bay ka kooban tahay markii laga reebo qaybta Umulquraa 2 ah ku taala Islii ku taalla markii laga reebo. Ardayda maanta qalin jebisay waxay ahayn 11 arday. 11 arday bay ahaayeen oo maanta shahaadooyinkoodii goobtii fagaaraha ahayd lagu guddoonsiiyey, kasoo qalin jebiyey sida aan kuu sheegayaba baby one ilaa iyo pre-unit usoo gudbeenna maxaa class one. Ardaydaas marka 11 bay maanta iyo cadadkoodu ahaayeen maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey qalin jebiyey. Waktiga haddaad i weydiisay aan kugu daro iskuulka la furayo, insha Allah waxaa iskuulka dib loo furayaa taariikhdu marka ay tahay 2019 bisha January ay tahay 3, taarikh 3 marka ay tahay. Maalinta koowaad waa Happy New Year, oo macnaha maalintii sanadka cusub dabaaldeg baa jira, sanadka cusub loo dabaaldegayo. Maalinta ku xigtana waxaan qiyaasayaa inay Axad noqon doonto qiyaasta, oo maalin holiday ay iska noqon doonto. Marka taariikhdu markay 3 tahay bisha January 2019 ayaan insha Allahu yaan furi doonaa. Registrationkana wuxuu bilaaban doonaa bishan 12aad dhexdeeda, 15ka dambe, hadday nala daahdo 10ka dambe ee sanadkan cusub aan ku sagooteyno insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idamkiisa inaan sanadka cusub inaan ka dhigi doono, haddaynan Axad ku aadin labada, hadday Axad ku aadana ee saddexda, laakiin kolley ma hubno, de calendarkaan fiirin doonaa, laakiin adigu insha Allahu taariikh 2 ama taarikh 3.
Iskuulka Umulqura ayaa laamo kala duwan wuxuu ku leeyahay xaafadaha Islii iyo Donholm ee magaalada tan Nairobi, iyadoo qeybta Donholm ee sanad dugsiyeedkan maanta la xiray dib loo furi doono bisha January horaanteeda sanadka cusub ee 2019-ka. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.